Magacayga waxaa waayey Axmed Xasan Cabdulaahi, waxaan ahay German Livestock Marketing Council. Waxaa jirtaa waqtigan hadda xaalirka aan joogno abaar badan oo dadka xoola dhaqatada aad iyo aad u saameysay. Runtii qayli badan baa nagu soo dhacaysaa, qaylida oo ah xoolaha marka hore way iska nuglaadeen, laakiin hadda way dhiman hayaan, aad bay u dhiman hayaan. Marka xoolaha waxaa u daran runtii dhinacan oo midigta ah, xaggan Halluuqo, Galmo Gaala. Runtii xoolihii oo marka hore isku dayeen in oo xuduudka intay gooyaan xaggan Soomaaliya inay kusoo barbaxaan, runtii dadka qaar oo li magac dhabay, runtii dad oo mid iyo laba iyo saddex ahayn, dadka abaarta aad bay u saamaysay, xoolo badan ayaa ka dhammaadeen. Marka runtii abaarta dadka way saamaysay, xoolaha way dhiman hayaan, ari iyo lo'ba ha u darnaadaane. Dadkii baa khatar ku jira, wax kaalmo oo ay helayeen ama kownta ama dowladdana ma jiro. Mar kasta waan hadalnaa, waan sheegnaa, mar haddii aa waxay sheegaysa laga hoos qaadaynin dhibkeeda ay leedahay. Waxaa moodaa koontida inay ka dhiga xiran tahay abaarta iyo dhibka hadda jiro. Abaartan mid oo ma aragtay la qarin kara ma aha ama warbixin u baahan. Marka runtii wax la yaab e baa jira. Abaarta saameynka u badan looda waay, looda waay, saad og tahay dadka wuu kala yahay. Dhinacan bidaxda ah, jidkan oo Kismaayo Road la yidhaaho, wixii oo midigka eh inta badan xoolaha ay ku dhaqdaan lo waay, nugul waay. Geel hadda mar dhow oo looda laga awdo wuu iska jiraa, laakiin midigta runtii waxaa weeyaan waxa lagu dhaqdo waa lo. Marka loodii abaarta way saamaysay, way dhammaan haysaa. Waa nin ay ka dhammaatay ayna kasii dhammaan hayso iyo nin wareersan oo asagana ma aragtay loodii ay dhammaan hayso oo hadda magaciisa hebel iyo hebel aanan dhihi karin. Marka runtii dadka aad iyo aaday u mashquuleen, aad iyo aad bay u rafaadeen. Waa nin sac qaadahayo iyo nin booyad la sii ordahayo iyo nin aana wuxuu kuu sheegiba aana jirin.